Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Professor Jeka Ismaan, oo maanta qaar ka mid a warbaahinta la hadlayay, ayaa goreyntii waxa uu ka jawaabay eedeymo wasaaradda waxbarashada uga yimid maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay ee gobolka Awdal, waxaanuu yidhi:
Shir jaraa'ido shalay ay qabteen maamulayaasha dugsiyada gaarka qayb ka mid a, waxaan oo inteeda badan markaan xaqiiqatan ka hadlo, mar waxay ahaayeen afhayeenno malaa dee si national ay u hadlayeen, mar waxay haddana kusoo noqonayeen heer gobol. Marka inkastoon si aada u fahmi waaye, midna wuxuu soo baxay waa 18-kii, ka kalena Noofembar 18-kii weeyaan. Xeer nidaamyadu waxaana siinaya awood u siinaya siyaasadda guud ee qaranka. Dhammaan waxaa odhan lahaa daba maamulayaasha, haddaad siyaasadda aqbalshantiinay niga dhab tahay, xeer nidaamka waxba kagama hor imanayo ee qodobka caddeeya.
Professor Jeka Ismaan Aye oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay qodobo kala duwan oo markaasi khuseeya xeer nidaameed cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ay soo saartay, taasoo ugu baaqay in xeer nidaameedkaasi lagu dhaqmo. Professor Jeka Ismaan Ige oo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxay idhaahdeen horta mar waxay hadlayeen si guud. Waxaan ii sheegay haddaan si gaaro gobolkeenna ka hadalno, dhammaan wax kasta oo wasaaradda waxbarashada heer gobol soo gala waan ka qaybgeliyaa. Waxaa ka mid a kow, registers-ka, buugga diiwaangelinta ardayda way ka qayb galaan, waan siinaa. Ma isticmaashaan baad soo weydiinaysaan. Waa qodobka labaad. Gobol imtixaanka shahaadiga marka loo fadhiisanayo ee roll number-ada qiimaha gobollada kale waxaa laga qaadaa $20 dugsiyada gaarka ah. Gobolka Awdal waxaa laga qaadaa $8 dugsiga sare oo la mid ah dugsiga dowladda oo $8 un qiimahaasi u dhiganto. Ka hoose waxaa laga qaadaa $3 oo la mid ah dugsiga dowladda isna $3 una. Wax faraqay ku kala duwanaan ma jirta, laakiin goormay ahayd qiimaha lacagta markay kordhinayaan wasaaradda waxbarashadan go'aan kala qaadanay. Waxaana ayaan daraa dee wasaaraddii waxbarashadoo joogto, anu gobolkii aan joogo, may anii la hor yimaadaana igu idhahdaan qodobkaasaa qalada, kaasaa qalada. Xafiiska waxa lagu eegaa, laakiin haddii shir jaraa'idun meel lala tego waa nasiib darro. Tu kalena waan ka jawaabi lahayo. Waxay idhahdeen waxaan nahay 75% ardayda waxbaranaysaan haynaa. Waxaan u malaynayaa inaan saaxiib hayn baa waa ku daacadayn jirnay Jabuutan tagay fulinfuulku gaadho leerhkaygii baan soo arkay buuhi inay dugsiyada gaarkii caragarunugu ma gaadhaan, xaggana Sheekh Yuusuf ma gaadhaan. Gobolka Awdal ma waxa weeyaan wuxuu ku joogaa seeraha iyo dhigta. Waa in la isweydiiyaa, gobolka Awdal 78% ardayda dhigatahay waxay ku jiraan dugsiyada dowladda, iyakuna waa 22%. Boorma dhexdeedana ma dhaafaan. Tu kalaa muhiimayadna waxay lahayn tayada waxbarashada dugsiyada dowladdu hoos bay u dhacday. Iyagaa ka maraya de miidiyana dib baad eegsa, waxay 75% maahayn. Idinkaani weydiiyey 5-tii sanne ugu dambeysay tayada waxbarashada gobolka Awdal waa sidee? Hadday iyaku 75% yihiin tayadana kor u qaadeen, waay ay u muuqan waayeen? Waxay taasi ku tusaysaa inay dugsiyada gaarka tayadii ka hooseeyaan dee se iyaku u dhigeen tiradii ugu badnayd inay la tartamaan bay ahayd dugsiyada kale ee gobollada kale. Waxaana kolley xeer nidaamkaasi laba shay uma ka hadlayaana dhibaya. Class size-ka ardayda galaaska inteebaa fadhiisanaysa oo loo ogol yahay? 45 baa ku qoran sa register-kaba lagu soo talagalay. Galaaska 4 mitir ee qolka ee guri la kiraystaa 100 arday baa fadhiy. Yaa la naga kicin weeyaan oo xeer nidaamkaa sheegay inaan 45 ka arday laga badin karin oo sharcigii siyaasadda weeyaan ee waxbarashada qaranka. Lama laha imtixaanka shahaadiga ka joogsada, lama laha markaa iskuullada kama mid tihiin. Saan iminka wadda u sheegay, iskuulladii waa loo ogolyahay inay imtixaankii ka mid noqdaan oo manhajkii ay qaataan, laakiin maxaa la rabaa? Ha layna qiimeeyo. Iskuulka ku habboon goob waxbarasho ha la daayo, kaa noqonin goob waxbarasho ma noqonin la idhaadee. Ma ubadkaa la laynaya meesha 4 mitir ay ku jiraan 100 arday? Mayna u baahnayn hawo, meel ay suuli mayna u baahnayn, waa guryo la kiraystee. Ugu dambaynta waxaan ugu baaqi lahaa dhammaan, kolley waxay ahayd dugsiyada gaarka ah inay isdiiwaangeliyaan. Dugsiga isdiiwaangelin waaya, sharciga siyaasadda waxbarashada qaranka ee macal madaxweynuhu saxiixe ka hor yimaada, wixii sharci nagu waajibaan ka maraynaa, laakiin gorgortan gali mayso. Odayaal hana soo gaadhaan dee sharci cad oo sharciga lagama gorgortan lagama galo, laakiin waxaa gorgortan laga galaa waxyaabaha kale.
Maxamed Xasan Ismaasheer Bere, telefishinka Ariel, magaalada Boorama.